Koley wuxuu dhahay, horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada sida walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay?
Dhacdo kaloo xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo ayadoo shaqo doon ah loo sheegay haddii ay shaqo rabto ay ku bedelanayso jirkeeda. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel. Meel walba waa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadayda. Kuwa ku cusub YouTube channelkeygana waxaan leeyahay niyadsan iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Kuwa horey iila joogayna mahadi ha idinka gaadha ayaan leeyahay. Sida caadada iyo dhaqanka aydna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo waayaha iyo wakhtiga uu ka hiiliyey, oo weliba ayada oo intaasi tahay ay raadinayso in ay dhididka iyo xooggeeda ay shaqaysatoy cunto ayna ku hormariso nolosheeda iyo tan faamiligeeda, ayaa waxaa qabsatay arrin xanuun badan oo murugo leh oo qof walba oo damiir Soomaaliyeed iyo damiir islaamnimo leh ka xanuunsanaya. Gabadhan ayaa waxay u shaqo doonatay jaamacadaha magaalada Muqdisho mid ka mida oo loogu sheegay in ay ka bannaan tahay boos nadaafadda. Gabadhan markii ay shaqada doonatay kadib waxaa loo sheegay in ay heshay shaqadii ayna ku shaqeyn doonto 200 oo dollarka Maraykanka, balse isfahan kale laga doonayo in ay fahanto qofka shaqada siinayo oo u sheegay in haddii ay shaqadan rabto inay soo gasho, ayadana laga doonayo in ay qanciso qofka shaqada siiyey. Yaan war idinkugu daalinin, waxaan rabaa dhacdadan xanuunka badan oo gabadhan Soomaaliyeed 19 jir da'deeda lagu sheegay, iskoolkana ay ku joojisay galaaska sideedaad dhaqaalo dare awgeed, iyadoo shaqo doonanaysana ay dhibaatadan qabsatay. Ayaan rabaa gabadhaas in aad ila aragtaan wareysiga lala yeeshay, oo haddii aadba dhiig leedahay oo damiir Soomaalinimo iyo damiir islaamnimo kugu jiro aad damqa doonto. Marka waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Arrinta ugu muhiimsan waxa waaye, maalin ayaan ka doontay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka doontay shaqo nadaafad ah aa lagaga sheegay. Mid ka mid shaqaalooyinkaas qaybta u fadhiya ee shaqada dadka siiyo oo aan ka doontay lambarkiis gaar ahaan wuu i siiyey oo wuxuu dhahay shaqadu way bannaan tahay, bishiina waa $200. Haddii aa u baahan tahay nadaafadda waa soo gali kartaa, waana waa midaan. Jaamacaddii markaa tagay wuxuu igeeyey jaamacad eesan micnaha oo laga qabanaynin, jaamacad laga guuriyo oo wax micnaha yaalin oo dhammaatay oo igeeyey. Wuxuu dhahay meesha ka shaqeynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa dhaa meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana micnaha lama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay. Sidee micnaha qof ma joogin, cid la eed, aniga asaa joognay. Anigoo marka cabsanaya ilbaabka galay. Asiga wuxuu idhahay soo gal, waa halkan oo idhahay. Markaasaan dhahay halkan qof kuma jiro, waana meel oo wasaq ah, qof oo micnaha mar hor ugu dambeyso waa sidee u galaa oo nafsadeeda ku aaminaa. Markaasoo idhaha horta adiga shaqa ma rabtid haa, ad horta soo galba, haddaa cabsanaysid micnaha waaba iska bixi kartaabo, shaqo kuuma hay. Okay, anigoo sidaas u cabsanaayo salay nebiga afka iskaaga qabsada oo ilaahayaa garabka micnaha garab weydiistay oo waan galay. Kadib markaan galay oo wuxuu idhahay saddex qol wuxuu ii furay oo eber oo baaba oo ii furay. Kadib oo idhaha waa kana meesha ka shaqeynaysid waa halkan ee nadaafadda aa ka qabanaysid. Okay aan dhahay walaalkayga aadaa ugu mahadsantaha dhahay shaqada maadaama isiisii aan dhahay. Okay, markaan sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qeybtii maxay dhahaan banaanka usoo socono, markaasoo ilaahay istaag ay abaayo. Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga gaar bixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada sida walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib uu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsi iga tahay ee abaayo inaa ii fududaysaa rajeynaa codsigayga. Inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhaha codsigaaga. Haddii lacag tahayaa dhahay diyaar waa, markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa, waa ku siinayaa. Markaasoo idhahay ma ahoo dhaha lacag.
Inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiim ah haysaa, wax muhiimka kaa codsanaya inay isiisidoo idhaah, waan dareemi kartaa. Okay, haddii sidaas taa dhaa, mayaan dhaha, marabiyaan dhahay.
Maxaa marka waxaa muhiim?
Wax muhiimka waa dareemi kartaa, wuxuu dhahay maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaankan waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa kamid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno. Haddii aad raali ka tahay shaqadan diyaar waa, beri baa soo gali kartaa.
Sidoo kale waxaa jirta dhagar kale oo ay la kulantay gabadhan, laakiin ugu dambeyn ka badbaaday.
Maalin maalmaha kamid a gabadha shaqo ka codsaday. Gabadhi marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco. Okay, gabadhi markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiia micnaha wacday. Kadib wiilka wuxuu idhaha haa, waa runteed qofta kuusoo sheegtay, shaqo way ka banaan tahay, haddaad soo gelaysid adiga waayo igu dhahay. Kadib markii oo siis igu dhahay, waxaan dhahay bishii waa imisaa dhahay? $400 i dhahay. Markuu $400 i dhahay, aada ugu farxay oo waan micnaha aad farxadeeda lama soo koobi karo, oo waxaan dhahay maanta maasha Allah oo Ilaahay kuusoo warmay oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina uu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday, wiilka wuxuu i dhahay waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa i dhahay. Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofbaha iga siina dhahay, aniga aad ugu baahanaa dhahay. Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan shaqada aad ugu muhiimsanayo oo duruufana i haystaan. Wiilka wuxuu i dhahay abaayo dhahay horta ana shaqala i weydiisay oo dhahay micnaha wixiina ima sii weydiino oo dhahay meesha laga sameynayo sida akhbaarta ay tahay. Waxaan u jeedaa oo dhahay qof oo micnaha hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaa micnaha dad badanaa jiraan oo sidaan oo kasii baxeen oo dhahay. Okay, shaqooyinka waxaa kamid oo dhahay oo la qabanayo oo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo dhahay, laakiin haddii aa micnaha soo heshiiso doonka dolar aa soo geshid oo shaqada nadaafadda oo hoteelkan ka shaqeynaysid, waa maraa mustaqbalkaada meesha ku ba'ay. Oo maxaa kamid ah dhahay in micnaha markaa oo micnaha qolka soo gelaysid, waa qolala aad hagaajinay, aad nadiifinay, qofa biyo u keenay, nadaafadaa haysaa, inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal hagaa soo mara, xabadkaa lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhahay oo
Yaa sidaas yeelaya marka?
Waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhahay dibadaha ka imaadeen iyo dad Soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay.
Ajaanibii Soomaalida.
Haa, oo gabdho badanna sidaas oo kale ku hegaan oo aanan ka hadli karin oo dhahay, kuwaas ana maanan keenin, laakiin shaqada adaa macnaha aan ku keenaya oo dhahay. Marka wuxuu dhahay lama sidaas hadaa ku geli kartid waa kas oo ah micnaha gabarna waa tahay oo dhahay, haddii mustaqbalkaaga bartid oo dhahay in sidaas lagu tataabto oo
Waxaa la wadaagtayna gabartan?
Haa, waa la wadaagay oo gabara ahayaa dhahay, haddii ay gabar tahay mayoo dhahay, mustaqbalkaada in lagu ciyaaro ma rabo. Arrintan haddii aa meeshan soo gashidna oo dhahay waa mara micnaha oo xabadkaada lagaa taabto, gadaal lagaa soo maray, meesha ku ba'ay oo dhahay.
Mustaqbalkaaga meesha ku
Hataa oo dhahay had 400 aa ku shaqeynayo oo dhahay, waxaaba lagu dhihi karaa oo dhahay.
Dhacdadii koowaad ay la kulantay gabadhan haddii aan ku noqonno, waxaa dib maalmo kadib usoo rogaal celiyey xiriirka ninka ka ah kaaba shaqaalaha jaamacadda ay ka doonatay shaqada, kaas oo la wadaagay fariimo uu kaga dalbaday mar kale inay wada kulmaan una fududeyso galmada uu ka doonayay. Haddaba maxaa ku kalifay in shaqo ay raadiso gabadhan oo 19 sano jir ah?
Wallaahi waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah. Hooyadeed iyo aabahii way kala tageen. Hooyadeed waxay jirtaa Sanca, Yemen, Sancay jirtaa Yemen, dagaalo xagga ku haystaan. Aabahaygana waa macalin dugsi, xaasoo leeyahay. Dabcan eedana waa la joogaa. Waana dareemi kartaa marka eeda la joogtid xanuunka leedahay. Waxyaalahaas igu kalifay iyo waxbarashadeeda sida uu micnaha ugu dhammaysto iyo hooyadeeda sida aan ku caawin. Wallaahi iskuulka waxaan ugu baxay fasalka sideedaad.
Waad ujeedaan wixii meesha ka dhacay, wax laga sheekeynayo ma ahan oo waad daawanaysiin oo indhihiinaa shanta ahaa, dhagihiinaa furnaa. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadana haysato, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa loogu faa'iidaystaa baahiyaha ama danaha gaarka ah oo ayaga haysta nafsiyan. Waxaa lagu sameeyaa tacdiye aan ku wanaagsaneyn xuquuqda insaanka iyo diinta, dhaqanka iyo diinta Islaamka intaba aanan waafaqsaneen ayaa waxaa loo isticmaalaa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii ay gabadhan iimaan leedahay oo ay iska diiday Wax kasto in ay baahideeda awgeed u fuliso. Imisa ayaa ku dhiiraday baahi darteed in ay u sameeyaan waxyaalahan gabadhan Soomaaliyeed loogula kici rabay, balse ay ayadu iskeeda isaga diiday? Meeqaa dulmano ah, meeqaa gabadhan waxa ay ka badbaaday oo ay hortiina ka sheegaysay ee ay sheegaysay hotelkii gabar biyo markay geyso laga taabanayo meel kasto aanan ka hadli karin. Imise gabdho oo Soomaaliyeed ayaa maanta xaaladaasi ku sugan? Waa waxaan la soo koobi karin. Gabadhan waa gabar mustaqbal leh, waa gabar aada u daayar, in la caawiyo ayay mudan tahay. Dad badanoo wax haysta ayaa jiro. Adigaa i daawanaya, haddii aad awoodid in aad gabadhan ugu yaraan aad wax ka caawiso nolosheeda, waxaan kaa codsan lahaa in aad ka raadiso meelaha lagala xiriiro, inkastoo aanan aqoon oo videogan aan ka soo qaatay social mediaha, balse way mudan tahay gabadhan oo kale in la caawiyo. Maxaa yeele waxbarasho inay hore u wadata ayay rabtay, balse awoodda ayaa u diiday in ay waxbarashadeeda sii wadato. Nolosha ayaa ku adag, waxay raadinaysaa shaqo nadaafad in ay xooggeeda cunto, laakiin caqabado xoog leh ayaa ka soo sokeeya. Maxaa yeelay qaaradda Afrika oo dhan ayay ka jirtaa dhibaatadan. Qaar baa waxbarashadooda loogu beddeshtaa galmood, qaar baa imtixaanka in la baasiyo awgeed loogu beddeshtaa galmood, oo qaarkood ayaa loogu hanjabaa in ayagoo baasay xitaa la ridi doono haddii aysan afgaranin maamulaha ama macalinka. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq ma haystaan, inta badan way dhibaataysan yihiin, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Inta la aamusan ceebta iyo dhibaatada ayaa kasii badan gabadhan yar ee afka furatay iskana diiday wixii lagula dhaqmi rabay. Haddii aad awoodid, caawi gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, noloshana horumar ka rabta ayay u eg tahay, aadna u da'yar. Waa 19 jir, weli mustaqbal kule dunida. Haddii aad caawin kartona raadi oo gabadhan caawi, way kaa mudan tahay. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh nabad.